Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Direy ayaa maanta shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada oo toddobaadkani lagaga hadlay habka maamulka mashaariicda iyo qiimaynta iyo dabagalka. Wasaaradda qorshaynta ayaa golaha la wadaagtay habka maamulka iyo mashaariicda iyo qiimaynta iyo sidoo kale dabagalka oo ah hanaan casri ah oo online-ka lagala soconayo.
Dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee toddobaadlaha oo toddobaadkan looga hadlay qodobo dhowr ah oo ugu horeeyo amniga guud ee Puntland. Warbixinta amniga ayuu dhegaystay goluhu, waxaana laga hadlay qorshayaasha lagu sii horumarinayo amniga iyo sugidda amniga Puntland oo aada u wanaagsan. Waxyaabaha kale ee shirka golaha wasiirada looga hadlay oo waqti dheer la siiyey maanta waxaa ka mid ahaa habka maamulka mashaariicda, qiimaynta iyo dabagalka ee PIMIS, mashruucaasi oo ay ka wada shaqeeyeen madaxtooyada Puntland iyo wasaaradda qorshaynta. Waxaa lasoo bandhigay hanaankaasi casriga ah oo ah hab lagula soconayo dhammaan mashaariicda dalka ka socda, meelaha ay ka dhacayaan, waxyaabaha ay ka kooban yihiin, kuwa bilowday, kuwa la sugayo, kuwa dhammaadka maraya iyo kuwa dhammaaday, iyo guud ahaan kuwa ay falcelin ama cilada ka soo laabtaan dhammaantood. Mashruucaasi waxa uu muujinayaa waa adeeg sahlaya in madaxtooyada iyo wasaaradaha, wasaaradda qorshaynta ugu horeysa iyo qeybaheeda kala duwan iyo weliba degmooyinka iyo gobolka iyo dhammaan ay Puntland la wada socdaan mas-uuliyiinteedu mashaariicda dalka ee ka socda iyo waxa ay yihiin, meelaha laga fulinayo iyo cidda fulinaysa. Adeegaasi waa adeeg hab casriga loo daadejinayo nidaamka dowladnimo isla xisaabtanka ah oo ay ka muuqato daahfurnaan aada u wanaagsan. Madaxweynaha iyo golaha wasiiraduna aad ayay u bogaadiyeen shaqadaasi wanaagsan. Waxyaabaha kale ee muhimka ah ee maanta laga hadlay oo isna qodob weyn ahaa waxaa ka mid ah barnaamijka golaha xukuumadda lagu horumarinayo e-cabinet system. Waa adeeg danabaysan oo casri ah oo golaha xukuumadda u sahlaya inay si casriya u shaqeeyaan, inay shiraan, kulmaan, go'aamo gaaraan iyagoon isticmaalayn wax warqad ah. Waxay isticmaali karaan laptop, mobilkooda casriga ah iyo tablet. Waxaana adeegaasi u shaqaynaya hab casriya. Waxaa u saamaxaya xubnaha golaha wasiiradu in iyagoo maqan ay shirka kasoo qayb galaan. Waxa uu dhexdiisa awood u siinaysaa haddii uu adeegaasi marka uu wasiirku gudaha u galo oo uu weliba lambar gaara oo sira ku galo inuu la socdo xogaha, ajendaha, waxyaabaha toddobaadkan laga hadlayo iyo weliba shirarkii ugu dambeeyey waxyaabihii ka soo baxay iyo falcelinta ajendaha oo uu ku darsan karo wax. Wuxuu sidoo kale sahlayaa haddii xeer laga doodayo ama siyaasad inuu meeshaas uu xubintaas golaha ay ka dhex codayso isagoo kala dooranaya ha ama maya. Marka waa barnaamij muhiimad gaar ah siinaya in golaha la casriyeeyo. Hanaankaasi quruxda badan waxaa ka shaqaynaysa madaxtooyada iyo hay-adaha la shaqeeya. Waxa ay tani muujinaysaa in nidaamka dowladnimo uu u guurayo hab casri ah. Sidoo kale waxa uu ka qayb qaadanaya adeegaasi kaydinta xogta golayaasha oo shir kasta oo dhacay iyo waxyaabihii kasoo looga hadlay iyo waxyaabihii kasoo baxay iyo waxyaabihii laga kaydiyaba. Waxaa noqonaysaa in hab electronic ah oo casri oo danabaysan loo hayo e-cabinet. Madaxweynuhu waxa uu bogaadiyey mashaariicdaasi PIMIS iyo e-cabinet system, waxaana uu ku bogaadiyey wasaaradda qorshaynta iyo madaxtooyada iyo hay-adaha kale kala shaqaynayaba sida wanaagsan ee shaqadaasi loo qabtay. Wuxuu faray dhammaan hay-adaha ay khusayso hawshan in la derdergeliyo, si loo derdergeliyo loona dedejiyo Puntlandta quruxda badan, Puntlandta casriga ah, Puntlandta ku shaqaynaysa adeega danabaysan electroniga ah, in ay nidaamkaasi ku horumariso oo dhaqso loo howlgeliyo, laguna dedejiyo sidii adeegyada loo hubin lahaa in guud ahaan ay bulshada u gaareen sidii lagu wanaagsanayna loogu adeegay.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.